Hooyadii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam caasay, wiilkii yaraana sidoo aad ku xoolo dhaqatay, waxa ay dareemaysaa murugo islamarkaana aada u weyn. Sababtan waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed baa ku kaceen. Muuqaalkan haatan ayagu sawir baa soo qaatay, laakiin sawirkan muuqaalka uu leeyahay waa Qadan Qaran oo islamarkaana qaad cunayso. Annaga waxaa isdhehaynay hooyada Soomaaliyeed ee da-deedu weyn tahay maxaa markasta diinta Islaamka ugu gaftaa, maxay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam u caasaa, maxay diinta Islaamka u aflagaadisaa isdhehaynay. Show maamadu waa maamo sometimes intay cabto iyadoo cabsan muuqaalo soo duubto. Muuqaalkan ayaa saacadii ayna kasoo gunay baraha bulshada qabsaday. Maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, waxbaana xeerinayaa oo muuqaalkeeda ma soo qaadanin. Sababtan waxa weeyaan in micnaha xumaan aan ka sheekeeyo hooyada muuqaalka aan soo qaato runtii aad baa loogu qurux badan yahay. Waxaana jirtaa oo sida saxda ah aan rabaa inaan idiin sheego kuwiina islamarkaan dhaqanka xun, haddii aad nafsadiin inaga ixtiraami waysaan, waxaa la jeedaa marka koowaadbo haddiina Ilaahay ka baqaynin, haddii cawradiin aad surinaynin, cid Ilaahay untay oo cawradiin inii qarin karta ma jirto. Haddii aad rabto in adiga lagu ixtiraamo, haddii aad rabto in adigu wanaag lagaa sheego, wanaaggaas lagaa sheegayo adaa shaqaysan kartaa. Haddii marka ay noqoto qof diinta caani u gafeeyo, ilmihii yaraa ee runtii da-da ku jiray miskiinka ah ee rajaga ah la bahdiliyo, la jirdiliyo, la ciqaabiyo, nafsadaa adigaa ixtiraami waase. Haddii hooyo Soomaaliyeed oo wanaagsan noqon lahayd sida hooyooyinka qaar haddii ay noqon lahayd oo ay is asturi lahayd oo markay xafladaha aadayso coorada asturan lahayd, si wanaagsan baa uga hadli lahayd, sida islamarkaana gabdhaha muslimaadka uga hadalno ayaa uga hadli lahayd. Laakiin Qadan Qaran maadaama iyadoo isqaawinayso, u fiirsada markay xaflad jirto ama xaflad aroosa jirto ama dabaaldeg islamarkaana qaranku dabaaldegayo ha noqotee, u fiirsada cawradeeda ma asturato. Ayadoo timaheeda banaanka yaalaan bay soo fadhiisanaysaa, waxay rabtay bay sheegaysaa. Weliba heesaha sometimes markii la qaadayo intention kaloo gooni ayay siisaa. Taana waxa sabab ah waxyaalaha islamarkaana la isticmaalayo. Ragga iyo dumarka Ilaahay subxaana wa tacala iskusu kama dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarku wuxuu ku manaystay xishood, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo isqaawinayso oo naasaha banaysanayso, naasreeba ku soo xiranayso, meelaha aadayso, waxaa arkay qoraalo xitaa la sameeyey, laakiin qoraaladaas waxaan usoo qaadanaynin, ma xukumin karo. Kaysa ayaa wuxuu soo bandhigay qoraal ay ku wada sheekaysanayaan oo ay leedahay ninkii maxaa micnaha maxaa dana odagaas maxaa ku filay adaa kula joogaaye, waxyaala noocaas ay ku wada sheekaysanayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa qoraalkaas in la hagaajiyey, wax kasta waa la hagaajin karaa. Midda kale waxaa idiin sheegayaa programka AI ee baryahan social media qabsade, haddii muuqaalkaas AI lagu hagaajiyey, haddii lagu hagaajiyey muuqaalkaas AI ama hadduu yahay muuqaal original oo la kala garanaya. Dadku kulligood jaahiliin maaha, dad wax bartay baa jooga, dad waxaa jooga editka aqaanaan oo si fiican u taqasisay baa jira. Codadkii maamaqada laga soo qarxiyey waa codad sax ah, wiilkii yaraa codadka u keenay waa codad sax ah oo markii aada la geliyay abkaas, markii la geliyo codka, markii la geliyo wuxuu sheegayaa codka inuu real yahay oo cod caadi inuu yahay. Haddii abkaas loo hagaajin lahaa wuu sheegi lahaa in micnaha loo hagaajiyo, wuu sheegi lahaa. So marka AI baa lagu hagaajiyey waxyaalahaas waa wax runtii aan runtii wanaagsaneyn, wax been ah qaadanina wax ayada ah. Muuqaalka haddii ay loo hagaajiyey waa la garanayaa, abkaasaa la aadaya, isagaa micnaha la gelinaya, isagaa kuu sheegayo. Hadduu fake yahay fake waa ku dhahay, hadduu real yahay wuxuu dhahay codkan waa cod real ah. So marka Qadan Qaran waxbay dhihin anigu af carabi baa micnaha la kor saaray iyo waxyaalaha noocaas inooga sheekeynay. Arrintaas ama qadafkaas uu ka dhacay waxaa nasiib xumo ah, weliba nasiib xumo weyn ah, in intuu qof qalad sameeyey uu diinta Islaamka qalad ka galo in haddana u dhahaa waxaas waa been. War Ilaahay adigu ku abuurta ka baq, Ilaahay u laabo. Dadkan maxay kuu sheegayaan? War dadkan arkaysan waa addoomo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaah hadduu ku naco, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cilaaqaad ku jaro, Wallahi ummadiisina cilaaqaadka ku jaraya. Waayo maanta muuqaalada gabadha looga keenaya ayadoo qaad maxaa loo keenaya? Ayadoo qaad cunay, sigaar cabays maxaa loo keenaya? Sababta maxay tahay? Yaa keena? Halkay ka imaanaya? Ma isweydiisay qadanqarane? Ma isweydiisay? Sababta waxa weeyaan, Ilaahaygi ku abuurtay baa ku caasisay, qalad baa gashay, qaladka kama aa soo laabanin. Sidee baa kitaab Qur-aan u dhaaranaysa adigoo kufriyey? Sidee baa kitaab Qur-aan ah oo aa rabta in annaga nagu qancisa u tuuri kartaa? Nabigu waa caasay, kitaab Qur-aanka waa tuurtay, wax dhan way caddiin, wax la arkaya weeyaan. Laakiin maxaa la rabaa? War bini aadam baa tahay, qof daciif baa tahay, qalad waa geli kartaa, qaladkaad aqrin kartaa, waa inaad soo laaban kartaa. Laakiin anigu bataatan waxaas qalad ma gelin, codkaas waa la hagaajiyey, waa sida okay. Muuqaala la warjinaya maxay yihiin? Hooyaa tahaye, adigoo micnaha darooga isticmaalayso, qaad cunaysa, see muuqaal iskaga duubaysaa? Wiilkaada markuu arka muxuu dareemayaa? Gabadhaada markay aragto maxay dareemaysaa? Adigoo qaaban markay ilmahaada arkaan maxay dareemayaa? Ninkaada markuu ku arko adigoo qaaban muxuu dareemayaa? Taleefonka waa wadataa, dad baa u dhiibani, dad baa sawir iskaga qaadi, dad baa micnaha TikTok micnaha laga yaaba in account kale ku jiro, wax kastuu ku yahay waa laga qaadi. Adduunka dhan baa micnaha macaamil la tahay, qof la garanaya baa tahay, qof siyaasi iyo shacab intaba garanaya baa tahay. Taleefonkaana waxaasaa ku jira. Ma waxaa rabta inaad naga dhalaciso codadka nagala keenay iyo muuqaaladan qooqaha qaranka naga iga soo qaxiyey? Do you think inaan waxa anaga aaminayno? Wiilkaasi yar, wallahi inaan idiin sheegin, wiil yar oo da' yar ah, intuu dulqaadan kara dulqaatay, la ciilay, la bahdilay, la anqaabay weeyaan. Saasoo ay tahay haddana wax badan buu xirinayaa. Nin yar hadalkan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga micnaha u ziyaadiyo. Laakiinse muuqaalada la wareejinaya dadaa u dirtaa kaasoo qarxinayo. Muuqaalada haatan la wareejinaya ee baraha bulshada haysto waa muuqaalo dad adiga u dirtay ay soo qarxinay markay arkaan naxariis la-aanta ah. Shalay way ku ceeb qarinaya, waxay isdhahayin waa hooyo Soomaaliyeed ah, haddii micnaha aa soo qarxisaa iniga ku khasaaraysaan. Da-dii lasoo qarxin jiray micnaha maamada ma joogtaa la dhihi jiray. Laakiin maadaama wiil yar aad dhibaataysay, that's why micnaha lagu soo qarxinay. Marka Ilaahay subxana watacaala qaydkiisa aad jirtay oo aad kufrisay, haddana aad inkirtay, ayaa micnaha muuqaalada la keenaya. So waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliya wax wajah ka raadsan. War dadkan wax wajah ka raadsan, Ilaahay subxaana wa tacaala weji ka raadso. Waa la dhimanayaa. Da-dii maanta runtii waxyaalahaas ka hadlaa ma tihi. Da-dii maanta Soomaaliya maanta weji ka raadsan lama tihi. Adigoo Ilaahay ku kufriyey oo xarig Ilaahay jirtay, annagu weji hanaga raadsanin. Intaasaan saaxib yaan muuqaalkan jeclaysinaan kula wadaago. Haddii aan muuqaalka hesho, waxaan kaa codsanaya saaxib kusoo biir channelka oo ka mid noqo kumanaan kun markaa nagu xiran. Haddii aan u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.